Shirkadda diyaaradaha rakaabka ee Air Arabia ayaa duulimaadkeedii ugu horreeyay tan iyo markii xukuumadda Somaliland xayiraad saartay maanta soo cagadhigatay garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya u shaacisay in shirkadda Air Arabia ay si toos ah u bilaabi doonto duulimaadkeedii Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland kadib heshiis dhex maray mas'uuliyiinta shirkadda Air Arabia iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland uu hogaamiye madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa hore xayiraad dhanka duulimaadka u saartay shirkadda duulimaadyada rayidka ee Air Arabia, xilligaas oo ay xukuumadda Somaliland ku eedeysay shirkadda Air Arabia inay jebisay islamarkaana ay baalmartay go'aamo ay soo saartay xukuumaddii oo ku aadan dhanka duulimaadka. Shirkadda Air Arabia ayaa hadda laga bilaabo si toosa duulimaadkeedii Hargeysa u sii wadan doonta. Cabdikariin Bishaawi, Telefishinka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.